Hindi ah waa waayey atooro dhimanayo, atooro dhimanayo wuu yaryahay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud la filinkan isaga atooro kaa Soomaali, waxaan ka baqayaa filinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga daawaday atooraha dhimanayo inuu noqdo. Cabsidaasaa i haysa. Fiiri filimaanta uultimada maaragta, inta badan atooraha ma dhinto, atooraha wuu guulaystaa. Isagoo sidaa dhahayaa lagu tusayaa story, wuu guulaystay, abaalmarin baa la siinayaa, dalkuu badbaadiyey, sidaanay ka dhacday, macnihii hoyo hoyo hoyo, heesaa loo qaadaa. Kabi kabi mere dil me hayala tahe amunke kamia, amunke kamia he kiding oho man mere biswas bura he biswas amunke kamia he kiding naichara kasika as, naichara kasika asambo oho man mere biswas sare ja siraja Somalia hamara hamara sare ja siraja majamana habana hisi kata abasana beri rakina Somalia hem, Somalia hem wataniki Somalia hamara hamara sareja. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya heestaas in loo qaado filinka aakhirka, cabsi waxaa iga haysaa inuu ku dhinto, because Axmed Madoobe shirqoolka khatar uu ku yahay, Deni la kadaalika. Maalin walbana wuxuu dhahaa markay ku xumaato kumaandoosta Itoobiya la ii soo diro military ataajeha xafiiska madaxtooyada. Maantana warqaduu soo saaray wuxuu leeyahay Itoobiyaanka faragelintay nagu hayaan. Marka ani waxaan ka baqa marka dambe in la dhameeyo. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waad aragtay ha, laakiin Axmed Madoobe daraad masaajidkuu istaagay, wuu faruurmay, khudbaddiisa lama soo daynin, isaguu kaydsadaa mar walba, wuxuu la gaadaa ma arkaysa macnihii sidaan oo kale. Waayo warqadda marka la soo saaray, warqaddii oo qoran kadib uu soo tuuray guddiga la kadaalika doorashada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan niyow fiiri, Xasan inuusan iscelin karin uu caburmo meeshaasaa ka aragtaa. Anuusaa kuma dhaho ninkan waa la celceliyaa, ka joogsaa la dhahaa, war dhiiqaa dhex fadhiisanaysaa, familkaa u diida, warniyow jooji, macnihi masaajid ha istaagin, inta badan waa loo diidaa. Horta walaalayaal, ma idin dhahnaa mise idinma dhahno? Marka sow kama dareemaysaan hadalladiisii? Uu afka kala qaadaba dadkuu sii kala fogeeyaa, uu afka kala qaadaba dhiiquu sii galaa. Muxuu leeyahay maantay? Axmed 18 sano ayuu joogaa Kismaayo, meel ugama dhaqaaqin, ciidamadii furimuhu ka soo bixiyey, magaaladuu isugu keenay, hubkii qaranka Soomaaliyeed meeshii lagu weerari lahaa Shabaab, Shabaab lama dagaalamine, dowladdaa uga daran Shabaab. Wuxuu leeyahay meesha uu ku jirana kuma sii jiri kari doonee, waa loogu tagayaa. Walaalayaal, sow Ceel Dheer miyaa meesha? Meesha ma Masegawaabaa? Meesha ma Galcadbaa? Dalku sow federaal ma ahan? Kow, ciidamada furimuhu ka soo saaray markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka furimaha ciidamada ka soo saaray, iyadoo maantay xaafadda uu ka soo jeedo Masagawaa iyo Galcad iyo Ceeldheer aan la isugu gudbi karin, ciidamo intuu soo daabulay Raaskamboni ku shubay. Raaskamboni ma ayadiisaa degan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa markaan gar u warramayna waay. Raaskamboni cayna ma ahan, Raaskamboni ma ayaydiisaa degan? Ciidamadu ma ayaydiisay biyo u dhaaninayaan mise maroodiga iyo jeerta xoogga badan iyo libaxyada meelaha wareega iyo masaska susuma ayay ka celinayaan? We have to know, inaan ogaano waay. Ha, inaan taas ogaano waay. Aaway federaalkii loo dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway ummadda Soomaaliyeed? Shan qabiil bay wax ugu dhiibteen protection. Soomaalidu federaal bay ku kala badbaadaysaa baa la yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa la yidhi. Hawiye markuu isbaaro isu dhigtay, lays aamini kari waayey. Daarood markuu Hawiye aamini kari waayey, Isaaq ama Dir markay aamini kari waayeen, macnihii Hawiye iyo Daarood, sidoo kale Raxweyn ay Hawiye iyo Daarood ay aamini kari weyday, xaafadaha la kala xidhxidhay, isbaara la kala dhigtay, baabuurta la iska qabsanayo, Jareerweyne masaabiirta lagu kawiyey, Banaadiri guryahooda laga qaatay, gabdhahoodana inta la kaxeeyey iyagoo AC ku jira 50 digrii la geeyey Cadaade iyo Dhuusamareeb. Markaasi kadibna yacni uur loo yeelay, ilmo madow ay dhaleen, sujuudda looga toogtay. Anigu inaan isku kaa caddeeyaan doonayay, madow yaa id adeer biyahaagaa lagu abuurayaano adiga see weye, biyahaagaa lagu abuuraya. You have to know it that. Marka sidaasi awgeed markay sidaa isu aamini weyday Soomaali, waxaa la yidhi 4.5 waxaa loogu qaybiyo, 4.5 waxaa loogu qaybiya. Sidee loo kala degaa? Federaal. Dal walba oo Soomaali qabiilkiisii iyo ma arkaysa dowladnimadiisii la kala saari waaya, isbaara isu dhigta, federaala loo sameeya. Man daliil Imaaraadka ka mid ah, meel kale ha aadin. United States of America 50 years and above ayay isdilaayeen. Maxay ku kala badbaadeen? Federal. Waayahay, Jarmalka oo Naazigii oo hogaaminayay oo macnihii adduunka oo dhan waa la jarmalaynaa uu yidhi, macnihii xerihii Poland, warshadihii aad og tahay bini aadamka lagu guri jiray, yaa maxaa markii laga adkaaday Germany, macnihii Naaziga laga adkaaday, adduunka muxuu qaatay? Federal. Federaaluu qaatay oo macnihii qof walba deegaankiisii, makacdadiisii, jabadkiisii, degmadiisii, tuuladiisii inuu isagu maamusho. Sidaasaa lagu heshiiyey. Sidaas in lagu kala nabad galo, waxna la isku darsado, waxna loo kala gaar yeesho. Geeljira geel waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa, sifo u dhiganta oo federaalka macnihii dadka deegaanka inay iyagu dowlad hoose samaystaan oo ma arkaysa stateka midda federaalka guudna in ciidamada la isku darsado oo ma arkaysa mabaadi'da iyo midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo dalka la ilaaliyo, diintana ay ku jirto. Ma macnaa federaal? Macnihiisu waa sidaas. Federaalna Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rabi rasuulka markuu soo daahiray meelihii macnihii ay haysteen qabiilaadkii ka soo horjeeday, gaala ha noqdaano ama muslim ha noqdaano, kuwii islaamayna iyo kuwii islaamka ahaa, qof walba deegaankiisii ayuunbuu u daayey. Keli ah maamulkiisii iyo hadafka uu watay, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ayuu hoos keenay. Waana marka la doonayo qabiilka in wanaagga loo adeegsado. Qabiilka Qur-aanku ku yaala, laakiin qabyaaladdaa la diidaya. Islam is not a mere name but practice. We divided you into nations and tribes that you may know one another. Waxaanu idin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, not to kill each other. Inaad isku dishaan ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay u doodayey federaalka lagu xadgudbaaya, ma arkaysa macnihi qarannimada lagu xadgudbaaya, macnihi wadar ogol baa loo baahan yahay, Puntland baa maqan, macnihii Jubbaland baa maqan, iyadoo macnihii hal qof uu ka maqan yahay looma dhama, doorashadaasi lama geli karo, qofii cod lama geli karo. Guddi uu Xasan Sheekh Farmaajo shaati uu tashay oo kale uu og yahay inuu ku soo noqonayo xukunka uu ku joogi karo lama ogola. Isagaa habeen iyo maalin naadinayey, Facebookyada habeen walba taagnaa oo waashay oo futushaari ku caddaaday idaacadaha la taagnaa, Facebook mobile ka soo galayay, maa naa baa lama ka tiinadaynin, Facebooka lagama xirin, internetka lagama goynin, xornimaa la siiyey, dulqaad baa la yeeshay. Maantana isagiibaa dameer oo kale u yeeraya dadka baraha bulshada weerari, wuxuu weeraray wariyaasha, wuxuu weeraray dadka ma arkaysa macnihii aragtidooda dhiibanaya, hooyooyinka dibadda, hooyooyinka macnihii gudaha, aabbayaasha, kulli wax ka fakanaya ma jiro. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu runta ha u noqoto, Xasan Sheekh Maxamuudna runta ha u sheegaano. Maxaa marka maanta soo kordhay? Haddii khudbadda aan idiin sheegnay Xasan inuu jeedin doono oo carada badan ku jirto aan maalmo ka hor idiin sheegnay, maanta uu jeediyey, horta xog ogaal baan nahay. Xasanna macnihii waan la joognaa, meesha uu joogo waan la joognaa. Horta taasi markhaati baad noo gelaysaan. Maalmo ka hor inaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud khudbad cara leh oo warbaahintana uu ku weerari doono, weliba macallinka lugeeya ma dhaha ayaan ku dhahay, laakiin dadka macnihii dowladdiisa ka soo horjeeda uu ku weerarahayo, sidoo kale macnihii Axmed Madoobe uu ku weerarahayo, siyaasiyiinta macnihii ka soo horjeeda ayuu jeedin doonaa ayaan ku dhahay.
Habeen horena isagoo duubaaya atooraha lugeeyaa u yeeray. Atooraha lugeeya ayaa 5 saacadood ku haystay safaaradda. Saasaan ku dhahay. Ha, waataan ku dhahayay. Markuu soo noqday wariyaashu waxay weydiiyeen kameramaanada: "Madaxweyne, ma dhammaystiraysaa waraysigii? Haaf buu maraayay. Madaxweyne, dhub. Madaxweyne, ma seexanaynaa? Dhub. Madaxweyne, biyo ma kuu keennaa? Dhub. Madaxweyne, dhub. Madaxweyne, raashiin ma rabtaa? Dhub. Madaxweyne, waraysiga beri maan ka dhignaa? Dhub. Madaxweyne, dhub, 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 dhub. Sidaasuu ugu dhameeyaan ku dhahay. Intaan kaaga sheegay waaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega hadda intaasi maxaa noogu soo kordhay dhibtii shacabka Soomaaliyeed lagu haayey. Waxaa noo soo kordhay, haddaad ogeydeen in kaamerooyin lagu qasbay oo Xasan iyo tiimkiis keliya ay keensadaan laguna dilaya shacabka. Hadda badda Jasiire ee ku taalla magaalada Muqdisho gelitaankeeda dabaasha Soomaalida muwaadiniinta ay dabaalanayeen lacagaa laga dhigay. Badda ma geli kartid dabaasha haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, lab iyo dhadigba, haddaadan lacag dhiibin. Ka warne. Ha, Yurub xataa kama dhicin. Badda ma geli kartid haddaad rabtid inaad geshid. Doon kiraysasho waa gooni. Waxaa batantii loo goostaa ama laysan markaad kalluumaysanaysid. Laakiin Soomaaliya maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo rogay oo xukuumaddiisa ay soo rogtay wax kale intoo laga yimaaday qabriyadii laga yimaaday badda Soomaaliya. Haddii xeebta Muqdisho Jasiire meesha la yidhahdo dadka isugu yimaadaan aad rabtid inaad badda gashid dalkaagii biyahaaga lacag baad dhiibaysaa. Ma laguu sheegay? Ayaan dhoweydna waxay soo rogeen kuwa mooto fekonka, ma taqaanaa? Mootadan loo yaqaano fekon. Mooto fekonka waxaa lagu yidhi licen baa la rabaa, $180 ayaad shubaysaa. Fekonku hal qof uu qaadaa hadday u badato, macnihii wuxuu ka qaataa $1 iyo $2 iyo wax la mid a nolol maalmoodkooda ay ku dhacsada. $180 la yidhi. Balaas waxaa loogu daray $70 oo koofiyad ah. Koofiyaddana Xasan Sheikhaa ka doonanaya, meel kale kama gadan kartid. This is business. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa maqashiiyo hadday suuragal tahay dadkii badda magaalada Muqdisho ku dabaalan jiray oo loo diiday oo la yidhi beese iska dhiiba, haddii kale baddan mar damba ha isku soo hadlaynina. Waay, ma dhegaysanaa wax yar?
Baddan annaga iska leh. Haddii la lacag ku soo gelina annaga sidii Itoobiyaanka hadda badaa laga ilaaliya, annaga sidii Soomaalida badda in laga ilaaliyo xaq maaha.
Madaxweynihii ka horreeyey waxyaaba uu ka yeeqsaday inuu ku dhiirado kuma taageersan haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo dalka joogto.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolkana magaaladii weyneed hadda dartaan gudaheeda laga qeylaya, xeebtii haddana laga qeylaya. Xoogaa waxaa is leeyahay magaaladii weyneed gudaheedii hadda waxaa la leeyahay dadkii haddii baddii haddana laisugu yimaado xoogaa dadka shacabka xoogaa waxaa laga yaabaa inay ayaguna si kale wax u dareemaan. Waxaa qalad horta qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dhulkii lacag uga qaado. Meeshan dalxiiso waaye dadka Soomaaliyeed halka jimca ama halka khamiis dadka Soomaaliyeed badanaa badda yimaadeen, ayagana dilada service laga dhigaa qof Soomaaliya lacag ka sameeyaya. Marka madaxweynaha ha hadlo, ra'iisul wasaare ha hadlo, gudoomiyaha baarlamaanka ha hadlo, dadkii waa qaylayaan, waxay ku qancaan dadkii loo sheego. Waa mahadsantihiin artiyan.
Niyow, hadaa mid kaala hadlo, adduunka sidiisa waxaa ka jiro siisal businesskan dadka oo dhan oo si guud faa'iido ugu leeyahay. Anaga haddii dowladdeenu ay sameynayso dad ganacsataa u dhiibayso si loo sameeyo serviceka nooga fiican, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan codsanaa ganacsatada meesha loo dhiibi doono inay noqdaan kuwo dadka u naxa oo dadka ka fakero. Hadda sidoo kale camal xeebta waxaa aragnaa in xataa dadka qaar ayagu nafsaantiisa badbaadinayaan oo ay sabtabin oo qof ku shabaabay oo qof kaloo shacab badbaadinayo. Laakiin haddii qof kaloo shacaba oo ku tashanaya in la badbaadi doono, service noocaas la qaban doono, noola sameyn doono meelo oo dalxiisna xoogaa ama oo fadhiyalaas baryo wanaagsan leh ay business noo keenayaan, waa wax soo dhawey karno. Waana jeclaan magaalada xataa in dad businessyaal loo dhiibo si magaalada kor u kacdo, economic ahaan dhaqaalahaan kor u kacdo.
Liida lacag lagu soo galaa xeebta Liida, maxaa lacag loogu soo galaa? Free ku soo geli jirne. Waxaas wax soconaya maaha. Qaybta Liida ishe guleed free ku soo gelinay, maadaama cabsi cabsi ay jirto baaritaana la sameynaa. Laakiin wax oo adiga lacag iyo qof walbo hadda dee lacag dhinaca xataa badda Liida ma gees walba laga soo galay leedahay, geesahaas hadda dhinacaas iyo meel walba laga soo galay leedahay. Meeshaan hadda helo bishaan wax u qabanayso.
Laga yaabaa in keliya saddex islabigiiba isbo.
Kadibna dowladdu ay dhankaas lacag samayso, arrinkaas ma u hoggaansamaysaa adiga?
Wallahi bilaahi ii sheeg midaa ugu hoggaansamaa hadday ii sheeg badda ee nidaam qurxoon oo nadiif ah doo ka socdo iyo sida xeebaha quruxda badan oo sida meelahan camal dhalada qurux badan aa ku nasan nolol soo dhiga, markaas lacag waa lagu geli karaa. Laakiin hadda badda adoo sidaan ee lacag lagu geli karo.
Walahi aniki shacab aan Soomaali aan muwaadin Soomaali aan Ethiopia manini. Dee waxaas waa khalad weeyaan. Nololda wadankaaga baa lacag ku galaysaa xeebta gaar ahaan, taas waa khalad weeyaan. Uma arka shacab aan inaa xorriyad naala siiyo meel walba inaa ku dalxiisaan.
Dhowr gelida hadda laga soo xiray bardhow, haddii lagu soo kordhiyo lacag, adiga xataa iman doontaa?
Dee waa imaan doonaa, laakiinse lacag hadee tahay imaan doono, meel walba tegi maayo, wax walba lacag hadaan walba dhigi. Xeebtan waa xeebteen weeyaan, waa free. Dal walba waa dalkiisa, meel walba dalxiis waa free weeyaan. Dalkan waa dalkeena, waa inaa ku dalxiisnaa, meel walba free waa inaa ka dhignaa.
Si kastaba ha noqotee magaalada.
Waayahay, mikrofonka waan furi doonnaa hadday rabaan dad inay hadlaan. Marka halkaasay joogtaa. Marka badda qofkii ku qubaysanaya ama ku mayranaya lacag ayay ka dhigeen xukuumadda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaasi marka xaggay dalka u wadaan? Dadkaasi hadday qabsadaan 2026-ka intaan la gaarin, horta macnihii 2025-ka Juun ayaa ah calaamadooda guduudan eh inay dalka toos u qabsadaan iyo in macnihii laga yuriyo oo macnihii hangool faraaryaa macnihii lagu qabta eh. Su-aasha waxaa weeye, dadkan hadday qabsadaan Laasacaanood oo Garowe oo Boosaaso ay qabsadaan oo Sanaag ay qabsadaan oo ay qabsadaan, ma arkayse, Beledweyne, Mudug, Galguduud, Hirshabeelle, macnihii ay qabsadaan Kismaayo, ay qabsadaan Gado, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose oo gacanta ay ku dhigaan, maxay samaynayaan dadka hadda badda raba in ay dadka ka iibiyaan macnihii biyaheeda? Macnaheedu ma ahan doon baan ku saarayaa, ma ahan doon, ma ahan waxa layska iibinayo. Waxaa weeye biyaha qofka muwaadinka ah inuu galo badda. Yuusuf Wadaniyaa nala jooga. Yuusuf ow, soo dhowow.
Waa ku salaam. Raalle dadka horta raalle ahaada, anoo qoslaya soo galay.
Hey.
Waxaan la yaabanahay musiibaa la hesho wallaahi, isbaaradii toosa oo nin deegta ku wata oo la reer Muqdisho cuquubaa idin heshay. Sidaa ugu hayan leh Xasano, si fiican baad samaysay. Waa munaafiqiin, waa mujrimiin, waa daanyeero, waa dad xumaada. Sidaa ugu sameey. Hadda kaadidooda lacag ka qaad, musqulaha lacag ka dhigan leh, waa fiican tahay. Nimanka ayagoo ku og, ayagoo og Xasan Sheekh inuu ibliis yahay, inuu munaafiq yahay, inuu nin xun yahay, baastar yahay, u mudaharaadaya ma yihi. Sidaasaa ku macaan.
Yuusufow, hadda Maraykanaa joogtaa ee badda Maraykanka markaad ku mayranaysid lacag miyaa lagaa qaadaa mayrashada keliya?
Mayrasho kulaha dowladdu iya nadiifisay tiraada meeshaa loo dalxaad, qofkii raba ha tagii, waa la nadiifiya. Dad shaqaala oo waxaa u qoran dhulka nadiifiyo aa ku dhan, dad shaqaala oo dhulka nadiifiyo oo ninka le qashinka la tuuro, dalxiisyaalku tuuraan, arursha loo shaqaalaysiiya iyo dooma badbaadaha dul sabaya maba.
Laakiin dadkii Muqdisho maanta inay dhahaan, war islaam allow, annagii ma Etoobiyaan baan noqonnay, baddeenna inaan ku mayrana in naloo diido oo lacag ku soo gala mayrashada nala leeyahay, iyadoo Boosaaso iyo Berbera maantay qofka tagaa lacag aan laga qaadaynin, iyo Kismaayo ku dar oo Baraawe.
Etoobiyaan dadku maahe, Etoobiyaan dadku maahe, Etoobiyaana u madax.
Adi arrintaa waa ku qosashay, Yuusuf.
Maya, cuquubada dadkan ku dhacdaan la yaab. Dadkan waa dadkii Xasan Sheekh kici jiray, isu ooyi jiray, isu bihimbihi jiray, siyaato lehay oo dhihi jiray. Dadkan waa dadkaa moogta. Waxaan ku xabeebnay oon dhihi jiray, war waa dembiile, war waa ibliis, war waa nin xun, madaxweyne uma qalmo, waa dembiile, waa qabyaaladayste, Abgaalow kala qaybihaan ku dha iska daawa cid kaleete naga daaya. War nimankan hogaamiye kooxeedya wey, nimankan waa niman naga daaya. Nag Daarood baa taa, Daaroodkaa gabar baad ka qabtaa, Daarood baa isu dhowdihiin ninka la yidhaahdo mama.
Aad iyo aad ku soco.
Marka waxay ku tusaysaa.